Ma aana arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawirradooda, wiilkaygii oo ila joogo, wiilkaygii oo ila jooga igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaag, sidaa noogu istaag.
Banaanbaxan oo waalidiin carruurtoodu ay tababar u jiraan dalka Eritrea ay ku dhigeen isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid mahadcelin iyo taageero loogu muujinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay xerooyinka ku booqday askarta oo markii ugu horreysay muuqooda la arkay. Waalidiinta oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad ay ka qaadeen inay arkaan muuqaalka carruurtooda ayaa tilmaamay in markii hore ay ka rajo dhigeen nolol iyo geeriba.
Waxaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno, oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oon aragno ku faraxno. Aad iyo aad kii hore wax badanoo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenaha.
Waxaan maanta meeshaan u nimid oon isugu keennay farxad. Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagannahay. Ilaahay idankiis murugadii waa naga ba'day, qarankayaga cusub baa murugadii naga fayiday. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala, ka sakow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta, noogu keen aragtida aana tusta, nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento, aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican.
Qalbigeennii, madaxweyne, waad qaboojisay, ilmaheenniina waa farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa kuu qaboojiyo. Farxadda aan maanta haysanno, ilmaheenniina ay haystaan, weligeen maana arkin, inaana weligay arkin aan u malaynaa fiina abadan ilaa aan dhashay hadda.
Ka jawaabista cabashada waalidiinta oo muddo soo taagneed ayay uga mahad celiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu 3 sano kadib ka jawaabo dareenka waalidiinta.
3 sano iyo bar baan waxaan taagneen qorraxda iyo ciridda, weligaan wax nala hadlana maana arag. Maanta markaa ilmaheenna godka aa ka soo bixisay waan kugu faraxnay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa sidaa nooga farxisay ilmaheena oo godka uga soo saartay inaysan godka dib ugu laaban.
Ilin farxadeeda naga socoto.
Dhowr jeer halkan ku banaanbaxdeen, maanta maxay uga duwan tahay?
Maanta waxay uga duwan tahay weli maanan arag madaxweyne inta tagaa ilmahayaga nooga soo warbaxsha. Madaxweynaha ka hor maanan arag.
Waxaan ku jiifnaa ilmihii in naloo soo wado. Waxaan ku jiifnaa araggooda iyo imaanshahooda inuu isku xigo. Waxaan ku jiifnaa in madaxweynuhu noogu maqan yahay. Wallaahi xalay iyo habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranaya farxaddu isku mid ay ahayd. Wallaahi aniga xaggayga waa faraxsannahay, waa faraxsannahay. Cimrigiis jiryaw caynaanka hay.
Magacayga Caashe Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Allaha kula garab galo. Kaama xigna ilmaha, waa askartii qaranka, waa ilmihii qaranka. Annagu waa dhalnay kaliya, hooyanimaan u daqnanaynaa, adna madaxweyne baa u daqnanaysaa. Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waana mahadsantihin, TV-ga qarankuna waa mahadsan.
Waxaan rabnaa marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa tegitaanka uu tegey madaxweynahayna, waa ku mahadsan yahay, Allah mahadle. Waxaan leennahay mudana madaxweyne, dadaalka aad suubisay oo dheeriga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad dalkooda iyo dadkooda aad dib ugu soo celiso.
Waxaan kaa codsanaynaa 100% saad ilmaheenna ugu tagtay oo farxad noo tustay oo maxay tahay qalbigeenna aad oga farxisay. Horta marka koowaad Allah kaaga farxiyo. Marka labaad, madaxweyne, ilmaheennii intaa 3 sano indhaheenna maana saarin. Ilmaheennii waxaa noogala waday oo inooga tageen in shaqo beena loo abuuray oo la yidhi waa shaqaysanaysiinoo Qadar noogala waday oo la yidhaahday dowladda Qadar ciyaartooyda Qadar ay kubadda kolayga ayaa Olombigada ay ilaalinaysa.
Isoo baxan ayaa ka duwan kuwo halkan bilooyinkaan waalidiintan ay ku dhigi jireen, maadaama uu yahay mid farxadeed, markii horena uu ahaa mid ay cabashooyin ku muujinayeen waalidiinta halkaani ku sugan ee bannaanbaxa nabadeed dhigaya maanta. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, isgoyska lambar 4, magaalada Muqdisho.